Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jeclahay inaan laba qodob ka hadlo. Laba qodob waxa weeye, mid waxa weeye roobkii u da-ay, inkastoo aanu 100% dalka aanu helin, haddana dhul badan buu roobka helay. Baahida weli way jirtaa. Waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen ee Soomaalida ah, badhna xoolaha dadkii barka xooluhu harsanaayena way soo guureen, waxay usoo guureen galbeedka iyo meeshii naq jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Etoobiya ku noole ee Ethiopianka ahayd, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaas waxay u baahan tahay in hay-adda qaxoontiga UN tu ay gacanta ku dhigtaa. Waa Soomaali, lakin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud international ah loo aqoonsan yahayna, waxay la geliyaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Haddaad tagteen magaalooyinka xuduudda ku dheehan iyo magaalooyinka yaryare gudaha ku jiraba, waxaa jira qoysas ciiddaa ka badan oo ambaa ka yimaadeen Gaashaamo agteeda, Daroor agteeda, dadka xoolaha Awaare dushiisa, dadka xooluhu ka dhammaadeen ayagoo soo barakacay yaa weli. Marka hay-ado badan oo qaxoontiga la shaqeeya ayaa halkan jira. UNHCR ka mid tahay, ta Norwegianku ka mid tahay. Intiibaa wax cid ogeysiisay oo garanaysa xitaa war dadkani waa Soomaaliye, laakiin waxa weeye waa Somali Ethiopians. Xuquuqna waxay leeyihin, xuquuq waxay leeyihin, xuquuqda qaxoontiga horta ma jiro. Waxaad moodaa dadkan wax ka mas-uuli oo xil u haya inuu dalkan jiray. Waxaa intaa dheer kuwii galbeedka u soo guuray, dadkii soo dhaweeyey waxay daaqayeen dhulkii beerahoodii daaqayeen. Hadda roobkii baa da-ay, beerii bay dadka abuuranayaan. Dadka waxa loo baahan laga raro galbeedka. Maalin tegey, laba arrimood baan ku soo arkay. Mid waa mide waa hay-ad Jarmanka ah oo dadka register garaynaysa oo raashin siinaysa, iyo hay-ad Eritrean American. Badeeg waa Eritrean American, waa inta kuwaynu samaysan kari waayeen dibadda diaspora jooga, oo 140 qoys raraysa oo ka raraysa, ku ballan qaaday ka rarto banka Togwajaale. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira maanta waad dhegeysanaysa Harry Mary Haver marka warramaysa BBC correspondentka, adduunka wax usoo gurmada ma jiro Somaliland. La-aanu Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro, ma jiro. Nasiib daraa wey. Dawladna waan sheegana, 25 jirta sheeganayna, yani dhibaatada ina haysatana ma gaarsiin karna halka. Wakaaladda ambaya, wakaaladda wararka Somaliland, xitaa af Carabi, af Ingiriis midna kuma qoran, in yar af Soomaaliya ku qoran. Nasiib daraasaa jirta. Waxaan leenahay dalkan waa baylaha baan leenahay, dadkan iyo dadkan waa baylaha. Qof kasta wuxuu ku fooganya dantiisii, ama wasiir ha ahaado ama DJ ha ahaado, wax ummaddaa ka naxaya oo og xitaa xaal og ma jiro. Tay raacda waxa weeye waa shirka 11 ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaado. Dawladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii nooga yaala waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla Ciidamo Soomaaliya ma jiraanoo is aaminsaneen. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waatii Marka ka dhacday, waatii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojaa leen. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada ina saameeya waa inay ka hadlaan, waynu ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meel uu maraya lama socono, disconnected baynu nahay. Labada arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxay isxalaynana oo leeyahay bile baylaha baynu nahay, waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu horjeeda. Intaasaan ku dhamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waa inoo caynkaa ya.